Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fikrad yar baa igu soo dhacday oo ah in muxaadarooyin waxbarasho ah, caafimaad, beera falasho, biyo soo saaris, ganacsi, suuq geyn, sida wax loo suuq geeyo, sida wax loo iibiyo, si dadka loola hadlo, muxuu ahaayey, sida ugu fiican ee wax loo barto degdega. Tusaale ahaan oo kale, hadduu doonayo qofku inuu luqad kala barto ama uu maado uu barto, sida ugu fiican uu degdega uu baranayo, waxyaalahaas oo dhan. Marka wiigiiba mar waxaa loo yeerayaa dadka wax bartay, dadka ardayda ee la doonayay in wax la baro oo dadka wadankii jooga ama Soomaaliya ama Somaliland ee af Soomaaliya ku hadla ama Kenya ama Ethiopia ama Djibouti, meel kastay joogaan ay doonayaan inay wax faa'iidaystaan, dadkooda iyo bulshadoodana u faa'iidaystaan. Dhalinyarada yaryar ee aan iskuul ama jaamacad dhaqaale u haynin ayaa muxuu ahaayey ay oo casharadani ay ku saabsan yihiin. Marka sidanay u dhacaysaa habeen kasta, jimco kasta, wiigii mar ayaa loo yeerayaa, muxuu ahaayey, qof Soomaali oo dawada soo bartay, caafimaadka oo kale ka hadlaya. Maalinta dambena macalimad baa loo yeerayaa iskuul ka shaqaysa, sida wax muxuu ahaayey loo barto, ardayda loola dhaqmo. Wiiga dambena waxaa loo yeerayaa qof wax dhismaha soo bartay. Wiiga dambena waxaa loo yeerayaa, adigu saasay u soconaysaa insha Allah.